Iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool.
Heesta aniga way la saxan tahay, sababtoo ah yaa moog dhibaatada loo geystay reer Somaliland 36 sano ka hor? Yaa moog in dowlad Soomaaliyeed ay ku duushay shacab masaakiin ah oo reer Somaliland ah, kadibna cirka iyo dhulka ka duqeysay, noloshana ku aastay? Yaa moog in shacab masaakiina oo aan hubaysnayn in lagu duqeeyey hub culculus oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee miiga ah? Waayo, dowladda Soomaaliyeed ee waagaas jirtee Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa, shacabkii laga rabay inay xuquuqdooda ilaaliso iyo amnigooda iyo xoolahooda ayay go'aansatay inay ciidaba ku darto. Siyaad Barre isagoo tabashada reer Somaliland xallin karay oo dhiigyaan iyo waxyaabahan daatay iyo historygan xun ee ka leexan karay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu ummaddan kibir iyo awood military u adeegsado. Kadibna muxuu sameeyey? Reer Somaliland haweenkooda, caruurtooda, waayeeladooda, dhalinyartooda, cid la reeba ma jiro. Dad hubaysan oo dagaalami karo mise madaafiicda ku dhacaysana ka jawaabi karo mise hubaysan xitaa maysan ahayn, laakiin waxaa loo adeegsaday madaafiic waaweyna loo adeegsaday, diyaarado dagaal baa loo adeegsaday, dowladdoodiyaana u adeegsatay. Dowladdaada markay go'aansato inayba ciidda kaa tirto, ee nafsadaada iyo maalkaaga ku xadgudubto, ee bermageedadaada ku xadgudubto, ee dadnimadaada ku xadgudubto, ay si arxandaraa kuula dhaqantay, hub culculus ay kuu adeegsato, go'aankay iyadu kaa qaadatay ayaad adigana ka qaadanaysaa. Marka heestan aniga uma arko wax hadda ummadda Soomaaliyeed lagu duraayo mise Soomaaliya lagu duraayo uma arko, laakiin waa xasuusiin. Iyagiibaa isxasuusiinayo shalay wixii dhacay iyo qofkii cadowga ahaa shalay. Waayo, dadkan Etoobiya inay kusoo duushay ma dhibaateen, Kenya inay kusoo duushana ma dhibaateen, laakiin dowladoodii iyo dadkoodii ay isku midibka ahaayeen, ay isku luuqadda ahaayeen, isku qabiilka ahaayeen ayaa dhibaateeyey. Marka dad badan oo ciilan oo munaafiqiin oo waxaa ujeeday heestan ka mudaaharaadayo oo dhahayo Somaliland waa cadow Soomaaliya iyo waxaa weeye Itoobiyaanka ay noo soo horkaceen iyo Etoobiya ay aaminsan yihiin iyo waxyaabaha noocaasa. Horta mid baan leeyahay, dhegtana isiiya, muuqaalkaana share gareeya. Ma aaminaysaan maanta ay taariikh 25 ay tahay bisha Juun 2024-ta, gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, gobolka Gedo, waxaa si bareera oo maalin caddeeya canshuur uga qaadaya dalka Etoobiya? Waa maamulka Jubbaland buu ka tirsan yahay gobolkaas. Waxaa dega reerka la yidhaahdo Mareexaanka iyo reero kale, laakiin majority-ga dadka majaraha u haayo waa Mareexaanka. Raalli ayay ugu yihiin inay canshuurta siiyaan ciidamada Itoobiyaanka ee meesha joogo, dowladda Itoobiyana ay la shaqeeyaan, iyagoo kasoo horjeestay go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in ATMIS ay ka bixi doonto dhulkaas bisha Decemberka. Waxay taagayeen maya, Etoobiya noo roon, Xamar Etoobiya baa noo roon. Hal qof oo qaylinayo oo ka daba ooynaya reerkaas oo xitaa ugaaska haysto mise maamulka Jubbaland haysto mise dowladda Soomaaliyeed haysto ku dhagan mise reerka xitaa qabiil ahaan meesha degan oo Mareexaanka maanta haysto ma arkin, mise waxa falalka meeshaas ka dhacaya dad cambaareynaya aniga ma arkin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilihii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya u saxiixay dekadda Garacad. Addis Ababa inuu tago, dekadda Garacad u saxiixay dowladda Etoobiya. Sidoo kalena waxay kala saxiixdeen iskaashi dhaqaale iyo iskaashi amni. Hal qofoo qaylinaayo mise baroor diiqaayo mise social mediaha ku ooynaya ma arkin. Raalli baad uga tihiin. Waxaan idin soo xasuusinayaa xilligii Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo muxuu sameeyey? Afar dekadood ayuu dowladda Etoobiya u saxiixay. Qalbi Dhagax oo nool, waa nin mujaahida, 20 sano buu dagaalamayay, 20 sano, 20 years. Dhalinyaradnimadiisa oo dhan wuxuu kusoo qaatay asagoo dhulka Soomaaliyeed difaacayo. Dowladda Etoobiya mujaahidkaas way qaban weysay, wayna dili weysay, waayo dhulkiibuu kasoo tegay, wuxuu imaaday Gaalkacyo, imaaday Soomaaliya, meel uu calanka buluuga ka babanayo imaaday, safe inuu yahay buu malaynaya.
Laakiin hal mar baa lasoo wacay madaxweynaha Soomaaliya oo xilligaas Farmaajo ahaa. Abiy Axmed aa soo wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaas noo soo dhiiba, ninkaas hala soo dhiibo." Nin muwaadina oo mujaahida oo dhulkiisa usoo dagaalamo, Qalbi Dhagax la yiraahdo, maalin cad ayaa indhaha in laga duubay, gacmahana laga jeebeeyey, dowladda Itoobiya lagu wareejiyey. Intaasoo dhan, micnaha qaladaadkaasoo dhan ay reerkaas sameeyeen, ma aragta? Farmaajo laguma nicin qaladkaasuu sameeyey, qof mujaahido oo nooluu dhiibay, dekedow saxiixay. Deni Garac wuxuu saxiixay dekad, iskaashi iyo maaragtay waxyaabaha wada shaqeyn buu soo saxiixay. Sidoo kale maanta gobolka Gedo si bareera ayaa canshuur looga qaaday. Intaasoo dhan uma jeedaan. Laakiin hal heesoo lasoo qaaday, Ethiopian, Ethiopian, Soomaaliya waa la necab yahay, Somaliland ha layska dhiciyo, ha layska qabto, dhalinyarada Somaliland ha lagu duulo, Xamar yaysan imaanin baa la leeyahay. Mudaharaadyo waaweyn aa dhacay, adduunku inuu gadoomayo baa moodaa. Laakiin midka maalin caddeey canshuuraayo hooyada Soomaaliyeed ee Gedo ku nool looma jeedo. Dhulalka loo saxiixayo Etoobiya ee maamul goboleedyada u saxiixayaan looma jeedo. Marka aniga meeshaan munaafaqadan ka arkaa, dad baa Soomaalinimadu la siiyey, dadna waxaa la rabaa in lagu naco, dadna waxaa la rabaa in lagu riixo. Somaliland dad sharaf leh ee gob ah ee markii la burburiyey oo nafsadooda iyo maalkooda lagu xadgudbay, jabhad samaystay, isa soo dhisay, maamul samaystay, kala dambeyn samaystay, baarlamaan maanta leh, madaxweyne leh, dekad leh, eeraboor leh, waa adduunka kale ay la macaamilaan. Marka dadkan waa dad la gaari waayey, waa dad kabsaday oo koray waaye, experience ayna ka barteen. Somalilanderka maanta joogo kii shalay buu wax badan ka bartay. Marka haddaad ka neceb tahay, asaga kuma necbee, horumarkiisuu u jeedaa. Asaga go'aan buu kaa qaatay, maalin cad buu go'aan kaa qaatay. Marka aniga waxaan rabaa munaafaqadda inaad iska dhaaftaan. Waxaan rabaa inaad u jeesataan dhanka koonfur oo wixii meeshaas ka jira horta aad xalisaan, kadibna ummadaha kale aad maaragta wax ka sheegtaan. Laakiin as of right now aniga waxaa u jeedaa dad baa Soomaalinimada lagu cunsuriyeeyaa, dadna waxaa waaye dhiiqo walbay ku qasayaan, waa nagu matalaan baa oo lagu dhaafaa. Aniga barnaamijkaa su-aalahan kusoo xiraya waxay tahay: ma hal hees ayaa waxay ka saameyn badnaatay dhiibista Qalbi Dhagax? Ma hal hees ayaa waxay ka saameyn badnaatay canshuurta laga qaadayo gobolka Gedo ee Itoobiyaanka ay ka qaadayaan? Ma hal hees ee Somaliland soo qaaday ayaa dekadda Garacad ee la saxiixday iyo amniga Soomaaliya la saxiixday iyo iska dhaqaalaha Soomaaliya may ka saameyn badan tahay? Meeshaan waxa socda aniga waa fahansanahay, laakiin waxaan leeyahay FIFA Somaliland, FIFA the people of Landers, waxaan leeyahay noolaada, cadowgiina u noolaada. Waxaa tihiin dad goba oo hadduu Ilaahay ku idmaayo Soomaalinimaduna jecel. Waxaa tihiin dad danahoodii gartay moogiya, dad maanta la gatay ma tihiin. Soomaalina waa inay ogaataa Landariska xoolay leeyihiin ma ahan, waa dad iyagu go'aan gaari kara, waa dad tashan kara, waa dad waxooda dhisan kara. Dadaad leedihiin oo micnaha tabashadooda iyo dadnimadooda iyo sumcaddooda inaad ku xadgudubtaan aad rabtaan, hadhow berina inay ha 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 walaalkay inay ku dhahaan, maya, waxaase ka sugin, waxaase ka sugin. Dadkan dad tashtay waaye, dad oo kala dambeyn samaystay oo dowlad samaystay oo horumar u socda waaye. Marka hambalyaan idin leeyahay Landers, caawa waxaa waaye sanad guuradii waaye. Hambalya, hambalya, hambalya idin leeyahay.